Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka ugu doorka roon ee janalka Gunta Wararka TV. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid a Puntland oo ka go'eysa Soomaaliya inteeda kale, shirar xasaasi ah oo ka socda magaalada Garowe iyo Madaxweyne Deni oo damacsan qorshe culus, xildhibaanada golaha shacabka oo dood culus ka yeelanaya wareejinta iyo xawilaad lagu sameeyey kuraas xildhibaano ka tirsan golaha shacabka, Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif oo ku baaqay dagaal ka dhana Farmaajo, khilaafka Mursal iyo Cabdi Xaashi oo meel xun gaaray, iyo Cabdiweli Gaas oo jawaab celin yaab leh iyo fadeexo kala kulmay bulshada Soomaaliyeed kadib markii uu si adag kaga hadlay go'aanka baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobadii wararka ugu doorka roonaa ee janalka Gunta Wararka TV. Daawada, haddii aad ku cusub tahay janalka, waxaad saartaa subscribe. Waa 29-ka bisha Juun sanadka 2020. Markana waxaad ku soo dhawaataan warkii oo faahfaahsan. Xafladii ka dhacday magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta madaxtooyada Soomaaliya, ee loogu dabaaldegayay 26-ka Juun oo ah maalintii ay xornimada qaateen gobolada waqooyi ee Soomaaliya 60 sano ka hor, ayaa waxay sababtay rasaas la adeegsaday in dad shacaba ay waxyeelo kasoo gaarto. Inta la xaqiijiyay, ilaa iyo 10 qofood ayay dhaawacyo culus oo kala duwan kasoo gaareen rasaastii habeenkaasi loogu dabaaldegayay xuska 60 sano guuradii kasoo wareegatay xornimada gobolada waqooyi. Waxaana jirta warbixino laga soo aruuriyey xarumaha caafimaad ee magaalada Muqdisho. Isbitaalada Madiina iyo Daarushifa ayaa laga soo xigtay in wadar ahaan 10 qofood loo keenay oo ay ku jiraan cunug yar iyo hooyo da' sidoo kalena taliska booliiska Soomaaliya ayaa qirtay in rasaasta la riday waxyeelo ay kasoo gaartay dad shacab ah. Dadka ugu badan ee ku nool magaalada Muqdisho waxay qabaan in rasaastaas ay rideen ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, balse waxaa la ogyahay in hubka cid walba ay gacanta ku haysato, islamarkaana aan la xaqiijin karin gacanta rasmiga ah ee dhibaatada geysatay. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa in xuska 1-da Luulyo aan la ridin xabado, islamarkaana la adeegsado buller, ayaa laga soo xigtay qof ka tirsan ehelada hooyo waayeela oo ay waxyeelo kasoo gaartay rasaastaasi la riday. Caaisha Sheekh Cali ayaa lagu sheegay magaca hooyada ay dhibaatadu soo gaartay, waxaana da-deeda lagu sheegay 85 sano jir, waxayna hadda ku jirtaa xaalad aad u culus maadaama rasaastu ay ka haleeshay meel aad halis u ah. Ilaa iyo hadda ma jirto warbixin rasmi ah oo ay soo saartay dowladda federaalk ee Soomaaliya, balse saraakiisha caafimaadka ee ku nool magaalada Muqdisho ayaa soo warinaya dhibaatada ka dhalatay rasaastaas ay rideen ciidamada dowladda ee lagu sheegay in loogu dabaaldegayay 26-ka Juun. Sidoo kale waxaa jirta in xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ay rasaastaas dhibaato kasoo gaartay xilli uu ku sugnaa iridka hore ee madaxtooyada Soomaaliya. Xildhibaan Doctor Cilmi oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee kasoo jeeda gobolada waqooyi ayaa rasaastaasi dhibaato kasoo gaartay xilli uu kasoo baxayay madaxtooyada Soomaaliya oo uu kaga qayb galay xuska 26-ka Juun. Gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa waxa uu sheegay in xildhibaan Doctor Cilmi ay rasaasta kasoo gaartay waxyeelo, balse hadda xaaladiisa caafimaad ay fiican tahay. Qoyska xildhibaanka oo aan la xiriirna ayaa inoo xaqiijiyey in gacanta midig ay rasaasta ka haleeshay, balse hadda xaaladiisa caafimaad ay tahay mid aada u wanaagsan. Madasha xisbiyada qaran ee Soomaaliya ayaa ku baaqay inay iscasilaan dhammaan xubnaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka oo ay hogaamiso Xaliimo Yari, kadib markii sida ay sheegeen ay ku fashilmeen shaqadii loo igmaday. Qoraal ka soo baxay madasha xisbiyada qaran ayaa lagu yidhi: Madasha xisbiyada qaran waxay caddaynaysaa in hadaljeedintii guddiga madaxa bannaan ee 27-dii bishan ay ka horjeediyeen golaha shacabka inaysan qabin doorasho waqtigeeda ku dhacda, sidoo kalena ay xambaarsaneyd oo keliya fariin ah in dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan madaxda hadda joogta, waqtiga loo kordhiyo, sidoo kalena aysan muhiim ahayn in dalka ay doorasho ka dhacda, sida ay sheegtay madasha xisbiyada qaran. Qoraal ka soo baxay madasha xisbiyada qaran ayaa lagu yidhi: Madasha xisbiyada qaran waxay caddaynaysaa in hadaljeedintii guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ee ka horjeediyeen golaha shacabka inaysan ka turjumeynin.
Caddeynta wakhtiga rasmiga ah oo ay dalka ka dhici karto doorasho, sidoo kale ay xambaarsaneyd fariin ah in muddada loo kordhiyo hoggaanka hadda jooga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, sidoo kalena qaladaad fara badan iyo arrimo sharci darro ah ay ku jirtay warbixinta guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay madasha. Madashu waxay sheegtay in guddiga doorashada aysan ahayn dhexdhexaad madax bannaan sida dastuurka uu siiyey, sidoo kalena ay ku milmeen siyaasadda dalka iyo wada shaqeyn toos ah oo ay la leeyihiin hoggaanka sare ee dalka, sidoo kalena ay ka shaqeynayaan in muddada loo kordhiyo madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay madasha. War-saxaafadeedka ka soo baxay madasha ayaa sidoo kale guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka loogu baaqay inay iscasilaan dhammaan xubnaha iyo hoggaankooda, maadaama ay ku fashilmeen inay ka soo baxaan shaqadii loo diray. Sidoo kale madashu waxay kasoo horjeesatay dhammaan sharciyadii iyo xeerarkii ay ansixiyeen golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya oo ay sharci darro ku tilmaameen. Madashu waxay ku baaqaysaa in guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka dhammaantood inay iscasilaan mar haddii ay lumiyeen kalsoonidii shacabka iyo saamileyda siyaasadeed ee dalka, sidoo kalena ay u caddaatay inay ku milmeen hoggaanka dalka, islamarkaana ay ku fashilmeen qabashada doorasho qof iyo coda kuna dhacdo waqtigeeda dastuuriga ah, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay madasha xisbiyada qaran. Madasha ayaa sidoo kale qoraalkooda waxaa lagu sheegay inaysan marnaba aqbali doonin muddo kordhin loo sameeyo hay'adaha kala duwan ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, taasna ay horey ugu digeen. Madasha xisbiyada qaran waxay ku wargelinaysaa hoggaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo cid kasta oo doonaysa geedi socodka siyaasadda Soomaaliya inaan la aqbali karin muddo dheereysi aan sharci ahayn. Sidaasi darteed waxaan ugu baaqaynaa madaxda hadda joogta inay ka waantoobaan in muddada ay dheereystaan oo ay sharciga iyo dastuurka ku xadgudbaan, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay madasha xisbiyada qaran. Madasha xisbiyada qaran ayaa ugu dambeyn waxa ugu baaqay baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya inuu ilaaliyo dastuurka, sidoo kalena aan laga dhigin golaha shacabka waddo uu isticmaalo madaxtooyada Soomaaliya. Ugu dambeyn madasha xisbiyada qaran ayaa soo dhoweeyay dadaalada iyo shaqooyinka ay wadaan golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, iyagoo taageeray go'aankii ay ku laaleen xeerarkii ay ansixiyeen golaha shacabka. Iyadoo ay horey u jireen qayladhaan iyo codsiyo ka imaanaya madaxda maamul goboleedyada dalka, gaar ahaan Jubbaland iyo Puntland, oo ku saabsan in baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya uu joojiyo xeerarka iyo sharciyada maalmihii lasoo dhaafay uu degdeg ku ansixinayay, ayaa xiisad kale waxay kasii abuurtay xeerkii ugu dambeeyay oo ay meelmariyeen, kaas oo sheegaya in golaha aqalka sare 13 xubnood laga siiyo gobolka Banaadir. Ansixinta xeerkan ayaa u muuqda inuu sii kala fogeynayo madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada dalka oo 22-ka bishan Juun ku kulmay aaladda internetka, waxaana lagu ballamay in 5-ta bisha Julaayo kulan foolka foola ay ku yeeshaan magaalada Muqdisho, balse dad fara badan ayaa aaminsan in kulankaas caqabad hor leh ay soo wajahday. Kulankii 22-ka bishan, madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada waxay isla garteen in dib loo dhigo ka doodista iyo ansixinta xeerarka horyaala golaha shacabka, loona xil saaray madaxweyne Farmaajo inuu hakiyo doodaha saddexda xeer ee ka soconaya golaha shacabka. Sidoo kale qodobada ay dalbadeen madaxda maamul goboleedyada ee la isla gartay waxaa ka mid ahaa in dib loo dhigo warbixinta guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka oo ugu dambeyn Xaliimo Yarey ay hortagtay golaha shacabka, waxayna ku iclaamisay arrimaha la xiriira doorashooyinka. Warar aan helnay ayaa sheegaya in saacadaha soo socda madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ay ku dhawaaqi doonaan inay qaadaceen kulankii uu iclaamiyey madaxweyne Farmaajo ee 5-ta bisha soo socota ee Julaayo ka dhici lahaa magaalada Muqdisho. Waxaa hadda soo baxaya baaqyo iyo mucaarado laga horgeeyo go'aanka baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, kuwaas oo ay wadaan xildhibaano kasoo jeeda Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, taasoo muujinaysa in caqabad kale oo hor leh ay hor imaan doonto dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo guud ahaan shirka uu iclaamiyey madaxweyne Farmaajo. Xildhibaanada Puntland iyo Jubbaland ayaa waxay ku dhawaaqeen in marnaba aysan ogolaan doonin in dadka iyo beelaha Muqdisho dega in la siiyo xuquuq, balse laga qadiyo Jubbaland iyo Puntland, sida ay sheegeen.
Aqalka sare ayaa waxaa ugu badan beesha Daarood oo haysata 17 kursi, halka Dir iyo Hawiyena ay haystaan min 14 kursi, iyadoo Digil iyo Mirifle ay haystaan 8 kursi, beesha shanaadna ay haysato keliya hal kursi, taasoo muujinaysa in beesha Daarood ay awood iyo sidoo kale kuraasta ugu badan ka haysato aqalka sare, taas oo ay ku diidan tahay in laga kormaro. Guud ahaan daawadayaal, halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii aad ka daawanayseen janalka Gunta Wararka TV. Daawada, haddii aad ku cusub tahay janalka, waxaad saartaa subscribe. Qaybta hoose ee janalka waxaad inoogu reebtaa aragtidaada.